Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Magacaygu Cabdulxayi Aadan Sheekh Xasan ama Sheekh Cabdulxayi, min mawaaliid ama dhalashada galbeedka Soomaaliya, sanadku marka waa 1969-kii. Marxalatul asaas ama waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxaan ku qaatay magaalada Baydhabo. Jaamacadda iyo masterka waxaan ku qaatay Khartuum, magaalada wadanka Suudaan. Waxaan macalinka ahay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan khadiib yani ka ahay Masjid Cumar bin Khadaab, kilometer 5, magaalada Muqdisho. Waxaan ka shaqeeyaa howlahaas guud iyo wacyigelinta waxyaabaha, maalan dhismaha wadooyinka, masaajidada, dantaas guud ayaan ka shaqeeyaa. Xaasas ayaan leeyahay, caruurna waan leeyahay. Hadda waxaan wadaa PhD oo shahaadada ugu dambeysa ah, usuul fiqi maado la yidhaahdo ayaa waxaan ka diyaariyaa Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda Shariica walqaanuun.
Way 69-kii aad dhalatay, muddo horaad kusoo biirtay adduunyadan. Marka loo eego taariikhdeenna Soomaalida, xilliyadii aad soo gaartay, bal waxaad sawir naga siisaa dowladdii kacaanka oo aan aaminsanahay in adoo caqli leh ay burburtay iyo marxaladii dalku uu soo maray.
Hor saad u sheegtay, 69-kii markii si loo fiiriyo waaba kacaanka aad iga weydiinayso xilligu dhashay. Marka dadka hadda odayaasha ah markii la yidhaahdo kacaanka xilliga uu dhalanayo qofkii dhashay uma haystaan qof weyn inuu yahay, maxaa yeelay kacaankii ayay isku waqti ahaayeen. Laakiin kacaanka maadaama muddo dheer uu jiray oo 21 sane uu joogay, 21-kaas ayaan la socday oo marka uu kacaanku uu dhashay, anoo markaas dugsi sare ka baxay 90-kii, dugsi sare oo la yidhahdo Sheekh Aways ku yaal magaalada Baydhabo, ayay dowladdii burburtay. Waxaan markaa u diyaarsanayn, waxaa jiri jiray markii dugsi sare la dhammeeyo marxalad ku xigto intaan jaamacadda la gelin la yidhaahdo gurmadka qaranka ama national service ama alkhidma alwadaniya. Anagoo marka khidma alwadaniyada isu diyaarinayna oo labada sano in la maro ay tahay oo dhinac lagu qaato militariga iyo saas, ardayda qaarna macallimiin ay noqdaan. Anagoo marka macalinimo la ii diyaariyey oo yani aan rabay inaan macallin noqdo oo national serviceka aan ku qaato macalinimo, ayay dowladdii dhacday. Dowladdii markay burburtay wixii ka dambeeyey marka intaasna goobjoog ayaan usoo ahaa. Dowladdii kacaanka xagga waxbarashada iyo markaan ka fiirino, runtii waxbarasho Soomaalidu ay runtii aad iyo aad uga faa'iidaysatay oo dugsiga hoose inay dadku waxbartaan ay qasab ku ahayd oo dadku ayagoo iskoolada dhisanayeen. Dugsiga sare iyo markii lasoo gaarana macalimiinta iyo kulli wasaaradda waxbarashada ay mushaarka ay siiso, waalidku yacni inuu buugta ardayda usoo gado ay ka saarayd iyo cuntada ay cunayaan. Marka jaanibkaas haddii fiirino, jaanib runtii qurux badan oo xagga tacliinta ah ayuu ahaa. Marka dadka nasiibka u helay in marxaladaas ugu hooseysay dugsiga hoose, dhexe iyo sare la qaata wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliyeed ayaan ahaa. Kadib burburkii markuu dhacayna halkii ayaan waxbarashadii kasii waday. 94-tii, macnaha 4 sano kadib, ayaa waxaan aaday waddanka Suudaan. Halkaasna waxaan ka galay jaamacadda. Ilaa 98-dii ayaan jaamacadda ku jiray. 98 ayaan waddanka dib ugu soo noqday. Marka saas marka kacaankii yani intii aan kala soo joogay qaybtaas ayaa la dhihi karaa ayaan ka iftiimin karaa.
Barbaarintaadii iyo xagee baad kusoo barbaartay?
Dabcan barbaarintu, anigoo yar ayaan Qur-aanka xifdiyey. Barbaarinteeda waxaan ku barbaaray magaalada Baydhabo. Xagga waxbarashada diiniga ah ama yani ku saabsan shareecada iyo asaasiyaadkeeda, labada masaajid ee magaalada Baydhabo ugu waaweyn, mid la yidhahdo masaajidka jaamaca iyo masjidka kale ee Masjidulqadiim la yidhaahdo oo ama si kale loo yaqaan masaajidka Carabta. Labadoodaba hadda si casri ayaa loo dhisay oo dadweynaha reer Baydhabo ayaa dhistay. Labadaas masaajid ayaa ugu muhiimsanaa meelihii aan asaaska ku bartay. Kadib waxaan Qur'aanka xifdintiisa yani qayb muhiim ah aan kaga soo qaatay tuulo yar oo la yidhaahdo Safar Noolays oo u dhaxaysa Baydhabo iyo Diinsoor. Tuuladaasna muddo inta iskoolka uu xiran yahay ayaan xilli ka faa'iidaystay. Qur-aanka intiisa badanna aan ku xifdiyey. Intii kalena marka haddana sandugsiyeedka aan dhigtay ayaan dib ugu noqday oo aan meelo kale ka dhammaystirtay. Marka barbaarinta iyo marxaladaas quruxda badan magaalada Baydhabo ayaan ku qaatay. Ilaa haddana maskaxdayda si fiican ay ugu jirtaayo marar badan riyada habeenkii markaan riyoonaayo iskuusyadii magaalada Baydhabo afaridoodka ayaan ku riyoodaa. Waa meelaan runtii aad u jeclahay, maxaa yeelay barbaarinta inteeda ugu badan ayaan meesha ku qaatay.